Shuwe shuubada loo baayo qabxakaanada eh. Saaloonkaa la jooga habeenka ciida cilaanaysaa saaranayna.
Maslax biri dhaylaa jirto, adina dhafaraa kaa muuqdo.
Dhafar igama.
Kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday heblo u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo lakhdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah.
Maslaxa dheelama taali, dhegeyso. Waxaa dhahda waa kaa sareeyaa. Maxaa iiga sareysaa? Lacag aa shal aa tuugsatay oo daar calis agtiis aa ku ooynaysa. Rabeenba horta tag hal mar. Rabeenba adi, rabeenbaaga aad u xun yahay. Qof guri ka sheekeynaya haddaa aragti, qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta saan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin, weliga isla jaan qaadan, weliga maslaxa Ilaahay la oga. Gurigeeda hal mar aa tagay, ayada gurigeyga hal mar aa imaada. Beema sheegaa Ilaahay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin. Waa walaashiin iyo mar kale iyo video kale oo cusub oo dib idinku soo laabatay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta idin tahay oo wacan oo wanaagsan idin leeyahay. Soona dhawaada asxaabteeda. Hor TikTok waa la xiri rabaa la xan ayaantan. Waxaan ku dhahay xan la-aan ina nagu dhacda ka cabsanaa. Hadda xanaa idin wadaa maanta. Soo dhawaada, garbasaar kirisa qata war gabdhaheygii, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Wiila xataa waa ay daawadaan, gabdha kaligood yaana dhihin. Horta wiilasha xataa xanta waa jecel. Faarax wax ka xan jecel, gabdhaha kaligooda xanta jecel. Faarax xataa xanta waa jecel yahay. Faarax oo nagu qaaday, dhegeyso xanta. Waxaan ku dhahay qofaan jecleen malahan ku dhahay, qof walba waa jecel, qof kasta maaragta in xan kasto lala soo dhawa iska raba. Koodhaha igu qaata intaas kaftana aheyd, raalli ahaan. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtiina. Horta TikToka gacanta la galay, TikTok la-aantiisa waxaan ku dhahay abaar waa ma dhihi karaa. Ayaanta waa aragteen oo malina intii soo aragtay, intii aan arkin iyo intii hadda ani aan ka dabageyn rabo. Koobkii shaahiga kasoo qaata naagta geeyada madow aheeda iyo Maslaxa ay is haystaan, Maslaxa Saalax. Marka maalmaha waxaan ku dhahay aadaa layskugu dhagan yahay. Naagtii Maslaxa aheeda waa xiiqday, waa xiiqday, wadnaha xanuunay. Waxaan ku dhahay caaytin geeyada madowne aniga kuma caynaayo leh, aniga kuma caynaayaa leeyahay saaxiib. Saas iyo saasay ahayd, ayadoo la qoslaa la caynooyaa. Naag madow masiibo marka leeyahay maaragtaa, saasoo camal waaye. Naag madow haddaa aragto, wallaahi masiibo waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal fiidiyooyada idiin sii fasixi doonaa, ila daawada labadooda maanta aan falanqey doonaa. Fiidiyoyada maka hordhacaayay, marka ayaka idiin sii daynaa, nala daawada. Kadib waxaa aniga dhihi doono anaa idinka dhahaya insha Allah.
Kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday heblo u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo lakhdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah. Horta maalin waxaa dhacday oo kale, haa, sheekada idinka dhexgalooyaay, ilaan weligeed xijaab xitaa looma soo gadin moogta. Waxaa dhacday gurigii horta ninka lacagta laga soo qaaday 2000 ay ahayd, iPhone waa laga gatay moogta. Bes iPhoneka waa la haystay. Lacagtii ninkaas ma hadli karo, hoteelku joogo iska baxay. Markii naagtan oo nin kale asoo hoteelka ku sugaayo oo marwadaadii oo isdhahayo nin kale social media soo dhigatay, taash soo xirtay oo aroosay aroosay samaysatay uu arkay, wuu iska tegay, wuu baxay. Markuu baxay Nairobi uu ku laabtay. Lacagtii ninka ay kusoo qaaday waalidkeed uma geenine, jiif celis ay kusoo gadatay. Yacni ayadaa soo gadaysa yaa kanay usoo laabatay. Kan dalaaqda ee obel ka dhamaatay usoo laabatay, kiiyoo furnay usoo laabatay, weliba uuroo lahay kanay siisay, ilmihiina way soo dishay. Wabacdeen markii ay usoo laabatay lacagtii jiif ay kusoo gaday jiif celisa, sidii nolol qurux badan ay iska samaysanaysa adig. Markaasaa lagu dhahay good pie, waa baxooyaa camalaa la dhahayno. Saas miya ahaa? Hebel asiba olba ma ku rabeen, shalayba nin saddexdaada kugu soo dayay, waalidkaad mas-uuliyadeed ma qaadi kari ku dhahay. Waygad oo u laabataaba khalad ee waxaa ku wadi wixii ku wadi ma soo helino. Bes sas miya ahaa? Heblaayo way carartay, jiifkii ku carartay, ilaa awalba adile ayadoo lee soo gatay lacagee ninka soo dhacday ku gadee. Jiifkii suuqa geesi dhab way gadatay. Abowheylo waa la baxay, meelahaasaa iska aadi. Ninkan inay kala kacsanta noloshiisa uu dhisanayo markii la arkay.
Waa loo dhareeray ileen waxaa waaye naagaa joogsan karini oo meel ka waalan, meel bay ka waalan tahay. Ee inta carartay ee carartay big ee tiri ninkii oo hasaabo iska qaaqaadayo naago kale ee tiri iima aha. Haddane aa la baxay iPhoneko ninka usoo gadaa, dhulkaa lagu tuuraba. Bes markaa kadib waxaa lagu heshiiyey Nairobi.
Maslax, biri dhaylaa jirto, adina dhafaraa kaa muuqdo.
Dhafar igama muuqdo. Iga sheegay indhahayga fuul waa ujeedaa. Ada qosolkayga dhaafna, qosol booje maxaa adi?
Adi markaa ku arkabo qusulaa qabana.
Qosol.
Maslaxa dheelama taali, dhegeyso. Waxaa dhahda waa kaa sareeyaa. Maxaa iiga sareysaa? Lacag aa shal aa tuugsatay oo Daar Calis agtiis aa ku ooynaysa. Rabeenba horta tag hal mar. Rabeenba adi, rabeenba aad u xun yahay. Lacag Daar Calis aa ka tuugsatay aa dhahday adeer caawi aa waxaa ku dhisatay iscadees maa la dhahaa, aa ku dhisatay gurigaasaa ku dhisatay, ma fahanti? Anina naag sharaf loo shaqaysato maanta walaahi bila inaan tuugsado mana ma jecle, wallahi ma jecle. Maslaxa jojol iyo hooyada ayaa jeceshahay. Labadaas mid kala soo sheeg. Talaad sharaf la marwo sharaf laaya jojol meesha kuu guursana ii sheeg. Ani runta fiican boy gada runta ama caaya naagta ma inaan ku cayn barabin sorry inaan ku cayn barabin.
Amal shuway shuubad loo baayo qabxakaanada eh soolaankaa la jooga habeenka ciid cilaanaysaa saaranayna. Horta jafay soo dhahdee, waxay i tiri furaha isii. Naag gurigeeda seeloonka dhex joogto oo la aadaya maxay tahay oo nin loo wadanayo? Waxay tiri furaha ee anaga maanu sugtidaan dhahay, waxyar leebkan iclaankaa saaranayna waa baxeenaay. Tan kale ninkaa maxaa subax muu kuu imaan kara miyaa dheh. Markaasay tiri caawo dhan waa soo jeedeynaa, ani iyo heblaayada kale inaa isku soo dhisa ma raba iidaneyna camlee waaye. Aniga heblaayada kale nala socoto waa isla soo jeedeynaa. Maxaa la dhahay, hal qoska hal qola inteena isla galena isla soo jeedanaa, kadib aa baxeenaa ee tiri. Sidii aa laisku ogaay furihii waa u
Qof guri ka sheekeynaya haddaa aragti, qof baahi kusoo koro waay. Gabadhan gabar kale iiga danaanta saan igu caynaysa, anuu aflagaadeen aa caynin weliga isla jaan qaadan weliga. Maslaxa Ilaahay la ogay gurigeeda hal maraa tagay, ayada gurigeyga hal mara imaada. Been ma sheega, Ilaahay la ogay, been kama sheega. Hal maraana ceesh ka cunay. Anaga firi faracna umaliya inaa ceeshka sheeg sheega. Ana ceesh anoo sheega miya aragtay? Anoo iyada xitaa cayna miya aragteen? 20 caaya iyo yeesh waxwee maba ahba maba kuu haysto taas, ma fahanti? Maslaxa dheelo. Laakiin hadda ka horna waxaa xasuusataa, hadda ka horna way soo caashay, waxay igu caysay, way ogtahay ayadaba. Kadib wallaahi bilaa waa u dulqaatay. Dadka waa la caynaa, dulqaadaa loo baahanya. Dulqaad yeelo abaay, ama maskaxda ka shaqeey. Ana maskaxda kaala shaqeyno, maskaxda kaala socdaa. Way caysay wallaahi bilah. Maalinta xira jarka ee furinaysa hadday xasuusato, lix lambaraa leeyahay, maysan isoo wicin. Anaa garabkeeda istaagaa, lugay ugu tagay. Been been wallahi kama sheegayo. Car been waa hadhaado. Maadaa isoo wacday inay caasha kuu imaada, garabkaaga istaagay maalinta xira jarka furinaysa. Maslaxa dheelo warkeeda inta iga dhig, inaa caayna ma jeceliya, inta iga dhig. Suwaalka xasantoo waa meelaan wareegaya maaragta.
Horta labadan gabdhood wixii isku diray ma aqaano. Kolley iyo kala kacsi waxay tahay ma aqaano, laakiin kala kacsi waa isma dhihi kari oo fiidiyoyada naga dameeya aan isku kala kacsana mararka qaar waa isdhahan reer social media, laakiin hadda lafta la iskugu xogaya lafta midaan caayo kasta lagu soo fogoya. Maslaxa waagii oo Catoosh qabay aa lasoo fogoya. Maslaxa ee nakiya dheelaa jirta. Waa xilligaasaa lagu soo fogoya iyo geeyada madow. Ayadana maxaa lagu caynooyaa mataqaanaa? Ayadana waxaa lagu caynooyaa adigoo gabar ah oo gabar yar ah oo aroos lagaa dhiibin aa bac khafiif badan lagugu keenayo. Marka labadooda anigoo aan u kala safanaynin oo labadooda aan midna la jirin, waxaa dhihi lahaa labadaas gabdhood laba gabdhood oo ceesh wadaagay waaye, sida ay ayakaba sheegayaan. Marka waxaa dhihi lahaa labadaas gabdhood hala kala dhex galo, intaan ay kasii badanin caaydo wax wanaagsan ma ahan. Gabdhahana sidoodaba haddii ay isla ceeshaano, waxaan ku dhahay ceertaada cuna caayadaada yaqaanaa maqli jiray. Labada gabdhood haddii ay isla ceeshaano, waxaan ku dhahay maba fiicna isleeyahay ani. Waxaan ku dhahay laftaa laiskugu xogaa, wixii lasoo sameeyey, wixii laisla cuni xatee waa la sheegaa. Marka waxaa dhihi lahaa maslaxa Ilaahay dhexdooda ha dhigo labadooda, laba gabdhood walaalaheen waaye, caayadan hala kala yareeyo. Masiibo waxaa maqli jira naag madow masiibo waaye, masiibo kaagama.